Ma og tahay, saaxiib, in filimka Wrong Turn iyo filimka The Hills Have Two Eyes inay yihiin qiso dhaba oo dhacday? Waxaan rabaa inaan muuqaalkeennan kugula wadaago qisadoo faahfaahsan, balse ka hor intaana bilaabin, fadlan like, kanaalka subscribe, soo dhowo. Qisadan waxaa dhacday qarnigii 16aad waddanka Scotland ee ku yaala qaaradda Yurub. Qisadan waxaa u dhacday, waxaa jiray qoys waxaa lagu magacaabi jiray Sawney Bean family. Ninka iyo naagtaasi waxay degnaayeen meel u dhoweyd xeebta Scotland, waxayna geli jireen god. Qoyskaasi waxay ahayn qoys aad u cabsi badan. Dadka ma soo dhex geli jirin, meeshooda ayay ku koobnaan jireen. Dadka agtooda deganna qisooyin fara badan ayay kasoo gudbin jireen, iyagoo yidhaahda qoyskaasi waa qoys dadka cuna. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday nin meesha marayay oo safar ahaa ayay qoyskaasi si toosa u soo weerareen. Isagoo marka hore dhegta ka maqli jiray qoyskaasi dadka ayay cunaan, isla markiiba difaac ayuu galay, qoyskii wuu iska celiyey. Isagoo la dagaalamaya ayaa meesha wax ka soo baxay dad kale oo safar ahaa. Dadka ayaa qoyska ka celiyey. Isla markiiba waxaa loo tegey boqorkii berigaas joogay oo la odhan jiray James. Markii James loo tegey, waxaa loo sheegay qoyskii Sawney Bean inay maanta toos dadka usoo weerareen oo isku day inay ninkan cunaan. Isla markiiba boqorkii wuu xanaaqay, isagoo marka horeba ka sheegsanaa marar fara badan qoyska hadalkooda uu soo gaadhay. Isla markiiba ciidan ayuu abaabulay, ayada ayuu ku daray. Isla markiiba wuxuu yidhi qoyskaas nolosha lagu soo wada qabto. Ciidamada soo ordiyeen, wax la yimaaday godka ku yaalay meesha xeebta ah. Godka marka gudaha loo soo galay, qarmuunkiisa iyo urtiisa ciidamada qaar ayaa meesha ku suuxay. Dhinaca baare marka gudaha loo sii socday, waxaa la arkay 40 qof iyo ka badan oo meesha ku dhex nool, oo ay ku dhex jiraan dhalinyaro, odayaal, carruur iyo dad kala duwan. Dhammaantood waa lasoo wada qabtay. Meeshana waxaa yaalay lafa bini'aadam, hilib, dhiig, hilib la solay, kuwa duban, kuwa joogo ku jira iyo kuwa fara badan oo kale. Isla markiiba qoyskii oo dhan inta lasoo wada qabtay ayaa loo keenay boqorkii. Boqorka ayaa soo qabtay, wuxuu waraystay Sawney Bean oo ahaa odayga ugu weynaa reerka iyo xaaskiisa. Wuxuu weydiiyey sababtaysan u samaynayaan. Waxay qarteen inay cuneen 1000 qof iyo ka badan oo safar ah, ayna ku nool yihiin hilibka bini'aadamka. Haddana waxay sheegeen, anagu dadka ma dhex gallo, annagii xaaskii carruurteeda wiil iyo gabadh waan isu guurinaa oo iyaga ayaa iska dhala, sidaas ayaanu ku taranaa. Tiradeena waa 40 iyo ka badan oo qof, hilibkaas ayaanu ku noolahay. Isla markiiba boqorkii wuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday dhammaan qoyskan in la dabargooyo. Wuxuu yidhaahday ciqaabta ugu daran intaad marsiisaan madaxa ka wada jara. Dhammaan inta ciqaab la wada marsiiyey, in muddaa la ciqaabiya dadkoo dhan wada kasta la mariyey, ayaa ugu dambeyn madaxa laga wada jaray. Qoyskii halkaas lagu soo dabargooyey, waana la gubay. Qisadani waa qiso ka caana waddanka Scotland, waxaana ka dhacday qarnigii 16aad, waxaana laga soo minguuriyey filmada caanka The Hills Have Two Eyes oo cabsi badan iyo The Wrong Turn. Hal su-aal ayaan rabaa inaan isweydiino: Sawney Bean ma qiso dhaba mise waa qisa fiction oo la sameeyey? Taariikhyahanno fara badan say sheegeen, Sawney Bean wax caddayna oo loo hayo ama wax laga reebay haba yaraatee ma jirto. Laakiin Sawney Bean dad jira way ahaayeen, laakiin waxyaabo fara badan oo lagu dardaray ayaa jira dadka cunaan iyo waxyaabo kale, iyadoo loo adeegsanayo dadka qaar in lagu dhaleecayo ama lagu eedayo. Laakiin qiso dhaba oo meel taala haba yaraatee ma jirto. Filimkana halkaas ayaa laga soo minguuriyey Sawney Bean oo jiri jiray qarniga 16aad. Laakiin runtu waxay tahay Sawney Bean dad normal ayay iska ahaayeen, laakiin waxyaabo fara badan ayaa la dul saaraa. Filimka xaqiiqadiisa dhabtaa waa saas. Aad iyaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada kanaalka. Filimkaad is leedahay filimka xiga ka soo hadal, commentiga igu soo qor. Filimkaas leedahay ha ka soo hadlo, commentiga igu soo qor. Waad mahadsantahay, soo dhawo.